Waar huwantii baa laygu salladay, huwantii baa laygu salladaan u malaynayaa, bahalkaa layla leeyaan u malaynayaa. Marka waxa weeye, waxaan u sheegayaa nimankaa reer Qurulugud, waa raggaa idin yimi, ka faa'iidaysta. Qadkaa bahalkaasa iga goo huwantahay, waxaan malaya igu siduu joogaa bahalkii waayey. Marka waxa weeyaan, maadireyaalow, waar ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta raggaa idin yimi ayaan leeyahay. Reer Qurulugudow, raggaas iyo idinka noqon, raggaasi waynay waxa weeyaan tuurtuurka maalin walba rag idin soo tuurtuuraya, wayna ku cilbaxdaan raggaa. Haddii kale naga daaya qaylada iyo waxa weeyaan marba oday halkaas soo ubataynayo le mee tolkay meeyi ina siyaarag war gaarsiiya, ina siyaarag gaarsiiya, ina siyaarag ninka layaa gaarsiiya, afhayeenka beelweynta Habar Jeclo eelaha ragga ha iga laynina, ninka Axmed Barre ee reer Cali Axmed inuu ahaa baan u malaynay. War ninkaa iga gaadhsiiya, inaad erow tol baynu nahay. Raggaa kuu yimi ee 10,000 ee inana ee waxa weeyaan wada hubaysan ee saanadoodii mid hub iyo mid ciidan iyo mid gaadiidma u dhan tahay, war raggaa ka faa'iidayso, dib ha u soo hadli, dib haddii kale inaad ero ha u soo hadli ee meel walba ka yimi ayaa leeyahay. Qadkaa iga xumaadee, aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Baaqaa gaadhsiiya, waar gaadhsiiya reer Qurulugud. Ha aqbalina nabadda, ha aqbalina nabadda ay ku baaqeena beenta ah. Waa tii Laascaanood lagu rogay ee marna afarna odhan jirtay nabad baanu ku baaqayna, afarna odhan jirtay waxa weeyaan hala galo, rasaastaa lasoo badiyo iyo qaraxyada iyo ciidamada hala weeraro ay odhan jireen. Marka waxa weeye, waxaan ugu baaqayaa walaalada ee reer Qurulugud iyo deegaankaa jooga, ilmaadeeraday, ragga idiin yimi ee tolkiina ka faa'iidaysta. Oo waxa weeyaan saddex jeer baa la galay Buuhoodle. Nimanka aynu walaalanaynu dariska nahay maba aqbalaanba jeer la galo, nimankaasi nabad qaadan maayaan. Horta mar weynaa meesha aa gashaan oo waxa weeyaan aa hengala ka kicisaan wey, markaasay nabadda qaadanayaan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Iga gaadhsiiya ina si arag, sheergareeya oo ina si arag ninka layaa afhayeenka iga gaadhsiiya, warkaa iga gaadhsiiya. Waxa weeyaan rasaastii baa ka maqan, baaq ma jiro, waa been. Baaqa halkaa ka soo baxayaa dhegaysanina, waa been. Waa rasaastii baa maqan, saadkii baa maqan, maleeshiyaadkii baa kala qaybsami waayey. Waxa weeyaan daciif baa lagu jiraa, awood waa taban gabeen. Ha yeelina, ha yeelina. Inta waxa weeyaan meeshaa joogta ka ururiya qoriga, ka ururiya. War inanka garaada ka yimi 100 iyo 200 ee inan ee garaada ka yimi, nin waliba BKMka ku jeeri qaaran yahay, iyo inanka ka yimi waxa weeyaan Balliweyn oo dhan, iyo ka yimi ilaa Laasciidli iyo Xagal ee waxa weeyaan, iyo dee ninka Tog Dheerba dee ka yimi meeluu joogaba ilaa Caynaba, sidee baad uga faa'iidaysan waaysa? Soo noqon maayo, nin waliba gurigiisa ku noqon maayo. Balidhig iyo Balcalanlaa kuugu dhow, aroortaa nin waliba geeliisi ku noqonaya iyo Coodanle. Raggaa wayn waxa weeyaan waajibkiisa uu maraa oo la kibir jabiya nimankaa kibreye isqaybinaya inaga siyaasad badan. Nimanku waa inaga caqli rooya. Caqliga iminka waxaad moodaa in xidig bay eeganayaan oo xidig baa nimankan iminka u shidan. Afarayna ku hadla baa layaa beenta iyo borobagandaha oo xataa nabad baanu rabnaa, afarayna ku kiciyaa la yidhaah. Mar allaaliya markaa laydinka noqdaa baa la doonaya in laydin soo weeraro. Marka waxa weeye, waar ma doonayna laba soo kala doorta nacnacdiinaa inaanaan dhegaysan solomada weyn oo waxa weye maalin walba waa nala soo weerariyo meeyo tolkayo mee, iyo inaad ragga idin yimi ka faa'iidaysataan oo wax ka qabsataan oo raggaa gelisaan meel ku shubtaan, raggaa meel meelaan dib laydinku soo walaacin oo nin waliba idinka boqo oo aa xanuujisaan ragga waxa weye maalin walba idinsoo tuurtuuraya. Ilaa nimankan markaa waxa weye caanaha dhamaan bay odhanaya nagu kiciye. Nin dambe oo caano geel hal caanaheed maalay waynuna soo waxa weeyaan ununa xaggiina soo eegin oo uu ka caagaa. Intaa iga gaadhsiiya reer Qurlugud, intaa la iga gaadhsiiya reer Qurlugud. 10-kaa kureyna ka faa'iidaysta baan idin leenahay idiin yimi iyo raggaa idiin heelan ama oday xunoo waxa weeyaan qabandi ka dhargay iyo bahashii xumeed ee la odhan jiray ii sheegay qarmacdii dee maqla oo ay yidhaha aroorta jannadan 2 mitir laga arkaayo, waxa weeye nabad qaata. Nin ha maqlina suldaan Habar Jeclaa oo aa maqashaan oo aan Suldaan Cabdilaahi ninka la yidhaaho ee suldaankii ina Suldaan Cali iyo ninka la yidhaha ina Cali Carab boqorka, labadaas baa wada socda. Labadaa nin baan ictisaam ahayn, inta kale ha maqlina. Nin ha maqlina suldaan idiin sheegta oo kale ha maqlina, labadaa nin mooyaane. Inta kale danay leeyihin. Nin waliba gadh 8 mitira buu la baxay, lacag buu raadinaya, surwaal gaaban buu sitaa, meheradaha meel walba uga furan. Waa ictisaam. Waxa weeyaan jannadu ka arkaa waxa weeyaan 2 sentimitir Oo isaga loogu sheegay, ha dhegaysanina. Guddida waxa weeyaan, waxa weye ninkii nin garboodka ee jiif caaqilada Habar Jeclo iyo ragga waxgaradka ah dhegaysta, iyo raggaa idiin soo gurmada ee ganacsatada iyo waxa weeyaan 10,000 ee inane nin waliba meel ka yimi. Haddii maanta ay maqli lahayn salaadiinteenna, waxay odhan lahayn naaraha ku galaysaane ha difaacina wax oo ha u tegina, waa la isku wada xidhan yahay. Waxa weeye ninna ha maqlina raggaana ina ragga halkaa joogee nimanka solomada way joogow, waar ka faa'iidaysta raggaa idiin yimi, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta oo ku gala meesha laydinkaga soo duulo, ku gala ragga ah. Cududiinni maanta haysataane waa Habar Jecla idiin soo jeesato, dee aragtay adyaddaa iyo kibirkaa maalin walba geeleedii lagu soo doonanayo, xoolaheedii lagu soo doonanayo ay aragtay. Uma jeedna dhagxumo dambe. Waa in waxa weeyaan waa in laga caagaa meel walba, way laga caagaa weeye. Ayaan idinku waxa weeye raggaa ugu soo boorinaya. Haddii kale mini mini dambe ma rabno iyo riwaayad dambe iyo halkanaa waxa weeya nalaga soo weerar iyo tolla ayay Habar Jeclay meeda. No, ma rabno, waar ma doonayno, ma maqlayno. Raggaa waxa weeyaan waa inaa gelisaan raggaas oo u samaysaan abaanduulayaal. War waxaa ka liidataan siyaasad xumadiinu solomada wey waa maxay? Waar ku shuba Habar Jeclan jahan uga baydha, waxa weeyaan godadka uga baydha oo waxa weeyaan geliya, waxa weeyaan geliya, waxa weya jaaniskeeda ka faa'iidaysta. Ragga hareedanadii yimi wadaad walo qabandi cunaaba hadhowba ku qasbay inuu dagaalka galo. Markaa rag fogaysaan, nin walba xamar lagu xidhgaysaan iyo booq ka soo jeedisaan. Saasaan idin leeyahay. Waa wixii waxa weeyaan ciidanka qaranku ku baaba'ay. Nabad baanu rabnaa iyo been afarayna isqaybiya, waa laynaga siyaasad roye Habar Jecloy. Inankuna waxaynu isugu baxnay nimankaa wada jannada raadinay. Jannadaanu raadinaynaayo aanu doonaynaa inaanu gallo aroorta, Ilaahay hanoo aqbala. Laakiin janno aan rag layska dhicinayni oo aanad waxa weeye xor ku noolaanayni, dee waxa weeyaan mama jirtaba dunida. Nin waliba nin buu iska dhicinaya. Waxa weeyaan aad wax ku tahay, yaa wax ku weydiinaya aroortaa? Waxa weeyaan magacaagu ba'aya haddaad rag iska rabini. Wadaadkaagu wuxuu wadaad ku yahay oo lagu dhegaysanaya, shiikhaagu shiikh ku yahay, caaqilkaagu caaqil ku yahay, suldaankaagu suldaan ku yahayo, waxa weeye ugaaskaagu ugaas ku yahay. Waa waxa weye waa sidaad rag isaga dhicisaa weeyi, oo nin waliba uu ku respect garaynaya. Waayo saa loo gacantaada la dhunkadaa. Marka la goyn waayo waa in la dhunkadaa gacantaada. Wax iska raba baan leeyahay, ha u joojinina nimanka wadaadada ah, ha u joojinina Habar Jecloy. Solomadowna waxaan ugu baaqayaa, waar wax iska raba oo waxa weeye ka faa'iidaysta raggaydii yimi, hooyooyinkii hoose ka faa'iidaysta raggaydii yimi, oo waxa weeyaan maalin walba halkaa ha ka soo qaylinin oo go' idinkoo tuuraya yaanaan maqline. Nabad, nabad, nabad iyaan laydinku hoosaasin. Ragga gurmaday ee meel walba ka yimi, ee ilaa Garaada ka yimi iyo Ceel Afweyn iyo ragga Balle Weyn oo dhan ka yimi, Hawd Guntii ka yimi, Dhoqosha ka yimi, Balidhiig ka yimi, Burco ka yimi, ee Ceeldheere iyo ka yimi, waxa weye Xood iyo Xayira iyo Waridaad iyo Caynaba, waa raggaa ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta ragga ah oo waxa weeyaan geliya ninka waxa weeyaan idin inan gumeedka idinku soo maalin walba idiin soo doobiyaya geliya, oo nin waliba waxa weeyaan ha ka caaga inuu xaggiina usoo salaamad naqsado. Allahuma ballaqtu. U sheegay anigu imikaba waan u sheegay. Weliba ninka ina si arag layaa iga gaadhsiiya, ina si arag iga gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamayaa meelaad joogtaanba. Kiliibkii hore iyo kaaba kii hore uu iga go'aye iyo kaaba sheergareeya, war ku tuuro, sheergareeya, sheergareeya oo ku tuura. Waxa weeye dowladdana waar inaku faraheena isku difaacna. Dowlad iyo waxaa ka baxa dhiga Somaliland halkan hadday xuduuda soo xidhanayso iyo hadday 40,000 oo askari isu keenayso iyo hadday waxa weeyaan diyaarada keensanayso, wax inaga quseeyaa ma jiraan. 1.5 malyan baynu nahay. Soomaaliya inakaa ugu dhaqaala roon, inakaa ugu cudud roon, inakaa ugu waxa weeyaan tacliim badan, inakaa dabad ugu badan. Waar wax iska raba.